Dhulbaanto ugu ordayso, ninku hadduu marwo wanaagsan haysto, tol xidid wanaagsan buu yeeshaa. Tolkana waa xaq dhowraa, xididkana waa xaq dhowraa. Laakiin ninka gurigiisu raranka kaga shidan yahay, raranku gurigiisu kaga shidan yahay, wuxuu kula dhacaa cadhada reerka ay gabadhiisu ka soo jeedo. Adigana waxaad noo caddaysay oo aad bannaanka ay soo dhigtay inaad tahay ruux liita oo aan reerkiisa midaysan karin. Shino, runtaan kuu sheegaya, runta Dubays reer la yidhaahdo ma ahane Warsangeli. Inta kale aan hadda kuu sheegay waa dhidig. Shalay niman Warsangeli ay soo wacay uu ugu reeyay Cali Samatar, wuxuu inoo kayso in adeero maxaa lana ka kaasiiyaa? Laba nin oo maadeeraynu nahay, weligay Khaatimo dhilikeeda igama maqlin. Niyo laba mid adaa u dar labaan kuwi inaa dhalinyarta akhlaaqda xuna miidiya idin joogtay, Shiine Culo ugu horreeyo, kan yara gooshiisana ugu horreyso, hebelkaa foocadda ugu horreeyo, inaad akhlaaq u yeesho oo aad tolka ay dhaqan kula joogaan, ay qadiyad kula joogaan, iyo inaanu reerkaaga ashahaada ka xidhno. Laba mid adaa u door leh. Walow ragganu libaax bay joogaan biyo TikTok iyo hebel baa halkaa ka soo muuqday, laakiin qadiyadu ma joogaan biyo. Inaad aro reerkaas dan iyo ceeb waa wada qabnaa, inaad Warsangeli dhig kaysow. Wallahi inuusan wax kale igu odhan oo bilaahi igu odhan. Fideoga waa la gaarsiin doonaa, waana daawan doonaa, WhatsAppkaan ka wada hadalla. War annagu waanu ceebaysannahay buu yidhi. War Warsangele haddaanu nahay, Harti kaftinkii nooma furnaa. War Tiinlaana kafta nooga furnayn. War Dashiishaana kafta nooga furnayn. War Majeerteen baan kafta nooga furnayn. War Geri Koon baan kafta nooga furnayn. War Ugaadeen baan kafta nooga furnayn. War ninka Gaadsan ah, Gaadsan, Gaadsan, wiilka Gaadsan ee caawa ama Surre lama kaftami kara buu ku leeyahay. Waayo waxaa laleeyahay in Dhulbahantana waa dagaalamaya, Majeerteenna maamul buu samaystay. Adiga ninka maanta geyiga Soomaaliyeed saaran ee dunida saaran ee suldaan ama isim gurigiisii la gubay yaa weeye? Ma nimaan Warsangeli ahayn baa jira? Isaaq baan guri Sandale laga gubin, Dhulbahantaan laga gubin, Hawiyaan laga gubin, Midhibaan baan laga gubin, Majeerteen baan laga gubin, Dashiishaan laga gubin. Shiinow, adigaa suldaankaaga gurigiisii la gubay, gurigiisiina la bilaqaysta. Warsangelina halkaad ka midayn lahayd, dhalinyarta Warsangeli jihayn lahayd, waxaad wadataa boorso weyn iyo laba keshaliyo waaweyn. Ninkuna mar hadduu afkan hore mar hadduu ku noqdo ceeshmaal, ninnimo maal maaha. Ninku ninnimo ma maalo hadduu ceeshmaal noqdo. Shiinow, ninku ma noqdo ninnimo maal. Nin Abgaalaad gurigiisii tegaysaa, nin Abgaala dhahaysaa Soomaali baynu nahay, Muqdisho aad ugu tegaysaa, wuu ku soo dhowaynayaa. Nin Habar Gidiraad waxaad ugu tegaysaa meesha la Dhuusamareeb, wuu ku soo dhowaynayaa. Kismaayaad nin Ugaadeen iyo nin Dhubahantaa iyo nin Majeerteen iyo nin Mareexaana u tegaysaa, wuu ku soo dhowaynayaa. Laakiin adigu gurigaaga goormaad dullinimada intaad ka baxdo, adoo calan leh oo reernimo leh oo qabiili ah, goormaad nin ragoo kula mid ah aad gurigiisa tan iyo maalintaad ababtay iyo maamulkiisa iyo calankiisa aad ka faalloonayso, ammaanayso, darajo siinayso, goormaad reerkaaga darajo la siinaya? Nin kula mulo miidiyaha jooga, nin aniga eeg, aniga Kaysa leh waa af xuma, laakiin dhalinyartaydii baan ka gubaabsaday tan iyo maalintan halkaa miidiyaha soo galay ilaa hadda Dhulbaanta ka calan lahaa. War dagaalama, reerkaygina maanta calan buu leeyahay. Laakiin haddaad leedahay muuq iyo magac baan leeyahay, ninka raggaay hadduusan shahwad lahayn waxba ma tarmiyo. Koron buu noqdaa, khaniis buu noqdaa. Khaniiskuna Carabtuna waxay tahay luud walaayo luud. Khaniiska lama waso, waxna ma dhalo. Adiguna noocaasaa tahay. Miidiya waa joogtaa, miidiya darajaad ku leedahay waa maxay? Inaad nin kale boorsadii shido. Habeenkay magac Warsangelinimo timaado, habeenkay magac Sandalo timaado, habeenkay magac reernimo timaadana, nin kalaad salladiisa sidaa. Hee, nin kalaad salladiisa sidaa. War nin hooyadaa barakiciyey, war nin walaashaa barakiciyey, war nin suldaankaagii isimkii ugu sarreeyey gurigiisa gubay, gurigiisii qabsaday, gurigiisii billiqaystay baad leedahay nabad, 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 nabad. Saaka hal darajaad haysataa. Darajadaad haysatana waxaad weeye inaad tafta hooyadaa ka rogto. Mar haddii gurigii hooyadaa nin la mida uu hantiyey oo qooriyo xeraala ah oo calan Somaliland ku dagaalamaya, oo qadiyad Isaaq ku dagaalamaya, oo qadiyad Dir ku dagaalamaya, oo qadiyad Irsamaala ku dagaalamaya, oo qadiyad calankiisa ku dagaalamaya, oo hooyadaa gurigeedii ka barakiciyey, inaad hooyadaa inta tafta iyo gogaradaad ka soo faydo aad guriga ugu soo xaraysa, waxay darajo dhaantaa ma jirto. Xasan Sheikh baad ku ordaysaa. Xasan Sheikh waa nin Abgaalo waa islaa.
Daaroodoo dhan buu guri ku soo xidha, Ugaadeen buu guri ku xidhay, Majeerteen buu guri ku xidhay, Raxan Weyn buu guri ku xidhay, Itoobiyuu guri ku xidhay. Abgaal marka laga tago, Harti baynu, Harti iyo Abgaal waa siman yahay. Waa nin Wacayslaah, adna nin Warsangeliyaata. Adigana suldaankaagii nin baa maamula gurigiisii caawa. Wiil Isaaqaa sariirtiisii suldaanku ku seexan jiray gurigiisii ay caawa jiifo, barkintii suldaanku barkin jiray, wiil Isaaqa oo 20 jira oo xiniya leh oo adiga kula mid ah oo dunida sagaalkii hooyada caloosha kugu soo siday baa gurigii suldaankaaga caawa dhex jiifa. Adiguna nooca hooyadii lagu dulmaalaata aan dunida darajo ku soo ridin, nin kale inuu darajo u sameeyo maahan, isagoo aan darajo samaysan baata. Waayo Carabtu waxay tahay luud walaahi luud. Khaniisku waxna ma waso, waxna ma dhalo, isagounbaa dabada laga dubeeyaa. Adigu inaad nin kale boorsadiisida maahaana, Shiine Culayow, miyaadan ninnimo aad reerkaaga ku guubaabiso, calan ugu samayso, sharaf ugu samayso, tiraahda dagaal gala? War $50,000 baad ka hadlaysa. Waxaa jira wiil yaroo dhallinyaroo adigu kaa da'yaroo 2 milyan iyo 3 milyan u quuray inuu deegaankiisa iyo deegaankiisa Khaatumo iyo ka Somaliland iyo ka Puntland iyo ka Hirshabeelle iyo ka Galmudug iyo ka Jubbaland iyo ka Koonfur State iyo Muqdisho taliska ka taliya Soomaaliya dowladda dhana ka dhaxaysa. Wiil yaroo kula midoo reer ku dhashay baa aasaasay. Adiguna adoo dahab leh oo bad leh oo dhul leh baa nin hooyadaa tafteedii fayday gurigiina cagcaddaan kaga saaray baad leedahay walaalow nabad, walaalow nabad, walaalow nabad, walaalow nabad, walaalow nabad baad leedahay. Ninnimada iyo darajadaad Soomaali caawa aad ku dul fadhidaay waa maxay? Waranaa runta kuu sheegaya. Warsangeli baan la hadlayaa. Waxba ya Isaaqow, xalankii reerkan Warsangeli ha soo qaadan. Isaaq anaa idinka horeeya, aniga kaysaa la yidhahdaa smarti baana. Calankii Warsangeli baa samaysateen, heblaayo kuwiin, heblaayo qooqaa, heblaayo dhuudhuu, heblaayo fataal oo aad halkan iska soo dhigtaan tiraan Shiine kan. Anaa runta kuu sheegaya, Warsangeli labkiisu waa nimanka halkaad caawa ka dagaalamaya, kan iyo nooc sandalad sheeganaya oo Shiino la mid ah iyo mid kaloo miidiyaha jooga. Magaca Warsangeli ma matelo. Warsangelina maanta taladu ku jiro waa talada 2012-kii, 2007-dii aanu ku jirnay, oo haddii Naalaye Axmed Isaaq oo dhan weerar aan dhihi jirnay Naalaye Axmed baa halkaa lagu haystaa. Haddii reer Agar la weeraro, Isaaq oo dhan weeraro, aan dhihi jirnay Isaaq baa halkaa lagu haystaa. Warsangeli ninnimo darra ma hayso ee tala xuma haysa, tala xumo. Haddii taladu odayaasha hayana ay kaa xumaatana, mijaha hoose ma istaago. Guri isagoo aan seeska laga libdhinna oo seeskiisa la dhisinna, inta sare ma istaagto. Warsangeli 2012-kii iyo 2008 iyo 2002-dii waxaanu ku sugnayn buu maanta ku sugan yahay. Warsangeli waxa laga dilay ee laga baabiyeyna waa madaxa sare, waa nin jeebkaa ku nool. Haddii aysan dhalinyarta Warsangeli ka waantoobin, ka dhiidhiyinna, runtaan kuu sheegayaa, Ma Jeerteen, wiilka Ma Jeerteeni aabbahaa ma dhalin, Maxamuud Hartina ma dhalin. Wiilka Maxamuud Sale ama Siwaaqroon ha noqdo, ama ha noqdo Kacs Wasne, ama Qunyar baan degay, ama Qadhoon, ama Daanyeer Fuul, ama halkanaan kooye, waxaan magacyada gurufkaarifka loo soo bixiye Ma Jeerteen. Kan Maxamuud Saleebaan magaca iyo muuquusa hooyey buu dunida ku joogaa. Adiguna ilaahow tiigu rid Xasan Shiikhoo barraan ku ammaanayaa. Dhiladaa markaad wasto betada haka, markaad guliska kala baxday mid kale uu sulan waxay tahay nacallaa ku yaal. Adiguna habeenka Xasan Sheikh shilin kuu dhibana I love Xasan Sheikh baa taagan tahay. Xasanow, danayow, danayow, dalbaad rogtay. Habeenku wiilkaa waxa isle Abgaal guska kaala baxana, caawa guskii Ugaadeen baad hoos fadhidaa. Adiga iyo dhilada jirkeeda ka ganacsata. Shiinow, same baa tahay, same. Tali iyo maalintaad miidiyaha soo gashay, maxaad magac Warsangeli kusoo kordhisay? Maxaad magac Sandalad kusoo kordhisay? Aarka Sanaag baa maanta ku darajo dhaama, Axmed Fuudcaddaa ku darajo dhaama. Kuwan marka la qaybsiiyo iska qayliya ee bilaa dabeecadda ah baa ku qadiyad dhaama. Waayo waxay ku leeyihin war miidiyaha waan ka baxay.
War kaftankii waa iga xidhmay bay ku leeyihiin. War maxaanu ku hadalnaa? Aarka Sanaag wuxuu leeyahay Dubees waa iga dagaalamay, aan dhiiqaysto, aan boodhka isku qariyo. Warsangeli hadday naftu ka sii baxayso afqarmunimaa ku difaacayaa bay taagan yihiin ninnimo. Laakiin adigu Xasanow, Danayow, Axmed Madoowow, Lafta Gareenow, gurigii ninkii sandaladda kugu sarreeyey suldaan sheeganayn caawa nin Isaaqa gogashiisu taala. Adiga iyo naagta jirhkeeda ka ganacsataa same baati, same bad wallaahi tiin iyo bilaahi iyo tollaah. Waayo magac tol Warsangelina magac umaadan samayn, magac reernimana maadan samaysan, mid raganimona maadan samaysan. Tan iyo maalintan ku arkayey waxaad daba ordaysaa Cali Aadan Muumin oo nin Habar Gidir ah oo Qorqoor magac u sameeyey. Waxaad kala daba ordaysaa Duqbilow oo Cabdi Axmed Madoobe magac u sameeyey. Waxaad kaloo daba ordaysaa Kabtan Ayuub oo Danay magac u sameeyey. Waxaad kaloo daba ordaysaa Cabdilaahi Duufle oo Xasan Sheikh magaca u sameeyey. Waxaad kaloo daba ordaysaa raggaa dhallinyarta Isaaq Isti Isti oo Cira magac u sameeyey. Laakiin adiga magacii Ilaahay dilyow Shiinow, suldaankaaga gurigiisii wiil 20 jir oo Isaaqa caawa magac inuu raafacs ku qoray. Xasan Sheikh maxaad ku soo kordhisaa? Maxaad Xasan Sheikh ku soo kordhinaysaa? Nin ragoo reera ka soo jeedaa tahaye, reernimadaadii iyo magacaagii mee? Anigu qofka bartiisaan ku gowracaa kaysaa la yidhahdaa. Runtaan kuu sheegayaa, kelmad habeenkaa soo tira waxaad leedahay rag baa nagu riixaya, Xasan Sheikh baa riixaya. Xasan Sheikh kii shalay u fataadayay maadan ahayn? Kii shalay Muqdisho dhahayay dana iga reeb miyaadan ahayn? Kii shalay dhahayay Kabtan Ayuub iga hili miyaadan lahayn? Wani anaa runta kuu sheegaya, haddaad doonaysin daaroodnimada iyo artinimada inaad ku soo laabato, horaan u sheegay Kabtaan Ayuub ha lagula heshiisiiyo. Dhilladu sideeduba markay masayrto ama naagtu ninkeeda ka masayrto, googoradda iyo nigiska madaxay ku marataa. Hadduu sadogeed ka soo horbaxa lugtay ku qaataa, hadday sadohdeed ka soo horbaxdana lugtay ku qaataa, haddii aabbeed ku soo baxana candhaday ku qaataa. Adigu waxaad kala garan laadahay sandaladii Warsangeli iyo ninnimadaadii Warsangeli iyo qofnimadaadii Harti iyo sandaladii reernimo, iyo waxaad kala garan lahaday Kabtan Ayuub oo Puntland kaa soo afjaray. Qofkaad aragtaba Kabtan Ayuub baad moodaysaa, hadduu gala dagaalka yahay, hadduu suldaankii guuda Warsangeli yahay, hadduu Axmed Fadcadda yahay, hadduu Aarka Sanaag yahay, hadduu Cali Samatar yahay, hadduu shanta Soomaaliyeed yahay, saasunbaad u soo taaganta. Anigu haddaad qoriyo xeraalo tahay oo aad nin balaaqad la tahay oo nin miidiyaha fahansan tahay, daraja Warsangeli waa kuu sameeyey, magacna waa kuu sameeyey. Maraykan bay ku geeyeen, 100,000 bay kuu dhiibeen, majeerteenood cayday oo maamulkooda aad duminaysay bay kuu soo afduubeen. Adiguna maanta maxaad leedahay? Adoo suldaankaaga guriga gobaad leedahay nabad, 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 nabadda hooyadeeda ha wasto. Runtan caawa kuu sheegaya, liitaa liitaa dhalay baa tahay. Aniguna nin adeerkayaa tahay. Intaad qof liita tahay magac iyo afxumo kaa dayn maayo. Nin walboo Warsangeliyo maanta halkaa iga daawanaya, war anaa runta kuu sheegay, darajadaad maanta ku sugantay waa darajadan 2012-kii ku sugnaa, waa darajadan 2000 ku sugnaa, waa darajadan 2005-tii ku sugnaa. Aan reer Dhulbahanto gurman jirin, reer walboo Dhulbahantaa la isku diri jiray, jeeb fataal jeebkaa lagu ridan jiray. Xilligii baad ku jirtaa, kunana yaabi maayo inaad. Laakiin ninka maanta Warsangeli wax ka sheega, ninka Warsangeli maanta guubaabiya, anaa runta kuu sheegaya, waa ninka dadkuugu jecel. Ninka maanta Warsangeliyow sidanaatii ninka kule waa ninka dadkuugu jecel. Haddaan nolo odhan lahayn Falastiin, haddaan nolo odhan lahayn waa laydi haystaa, haddaan nolo odhan lahayn maanta derajadan maanu lahaaneen. Soomaalina maanu tusin inaan Soomaali dadka ugu awoodda weynnahay. Soomaalina dadka ugu kaaraha badan maanu noqoneen, dadka ugu madaafiicda badan maanu noqoneen, dadka ugu biyaamyada badan maanu noqoneen.